Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka diintiisa bedela dila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofku haddii au iyo diinta islaamka haddii au qofku caayo ama au dhaleeceeyo ama au dacniyo ama rasuulka sala allahu caleyh wasalam ba au caayo ama malaa'igta, qofkaasi ku gaaloobaya. Nabiganu caleyhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu Albukhaari au soo saaray wuxuu inoogu caddeeyey qofka diintiisa bedela oo diinta ka baxa dila buu nebigu yiri sal allahu alay wasalam. Xukunkiisu waa dil weeye. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii waxyigu soo degayey oo aayadaha qur-aanku ay rasuulka kusoo degayeen baa nimankii munaafiqiinta ahaa waxa ay dhaleeceeyeen saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiga sala allahu caleyh wasalam bay dhaleeceeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey aayada qur-aan uu nebiga kusoo dejiyey, aayaadkaas oo ilaahay ku tilmaamayo gaalnimada ay ku dhaceen iyo siday u gaaloobeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad weydiiso oo aad tidhaahdo ama aad tidhaahdaan maxaa nagu kalifay inaad diinta wax ka sheegtaan ama aad saxaabada caydaan, waxay odhanayaan waan dheeldheelaynay, waan kaftamaynay, dariiqa ayaan ku maraynay, kaftan bay naga ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen, iimaan kadib baad gaalowdeen, intaad iimaan sheegateen kadib ayaad gaalowdeen, waxaad samayseenna waa wax gaalnimo ah. Walaalayaal, ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintoo lacay kaftan male, ciyaarna male. Wax hadduu si dhaba qofku arrintaa u sameeyay, hadduu si kaftan u sameeyo, waa isku mid wey. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka bayaaminayaa maanta oo bisha February ay tahay 1, waafaqsanna 7dii bishii lixaad 1441-ka hijrada, shalay maahina daraad halkan hoteelkan Rays waxaa ka dhacay xaflad baa ka dhacday. Xafladda waxaa kasoo qayb galay barasaabkii gobolka Cabdiraxmaan Axmed ayaa kasoo qayb galay. Wuxuu halkaa uu ka sameeyey runtii wax aad iyo aad ay dadku uga yaabeen oo dhallinyartii ka argagax geliyey oo aad og tihiin oo laga yaabo in meelaha qaarkoodna laga hadlay, jamcihiiba laga hadlay, masaajida laga hadlay. Ninkaasi wuxuu si badheera oo cad oo u caayay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, diintuu caayay, meesha gudaheedana uu ku caayay, dibaddana uu soo baxay oo bannaankana uu ku caayay. Arrintaasi anigu aad iyo aad baan shakhsiyan ayaan iskugu dayay inaan baadho. Intaanad ka hadal waa inaad wixii baadho. Waan baadhay, dadkii goobjoogga ahaa baan raadiyey. Waxaan afkooda ka soo qaaday saddex qof oo waaweyn oo mudakar ah oo looga qaateen ah oo dad maanta dhacdhacan lahayn ah oo mas-uuliyiina, laba ka midii mas-uuliyiin sare ay yihiin ayaan ka soo qaaday, afkoodaan ka soo qaaday inay dhegahooda ku maqlayeen, meeshana ay taagnaayeen ay joogeen. Weliba qaarkood waxay ii caddeeyeen ninkaasi marar badan oo kale inuu diinta caayay, oo saddexdaa qof ee nafkooda ka qaaday mid ka midii wuxuu ii caddeeyey mar kale oo hawl kale laga hadlayay ee ana haddana dhegahayga ku maqlayay buuri. Marka laba jeer buu ka markhaati kacay, mar hore iyo waxa weeyaan daraad oo goobjoog u ahaa. Marka barasaabku dee waa madaxweyne wey, waa ra'iis, ama waxaan odhan karnaa waa madaxweynaha gobolka wey. Gobolka isagaa loo xilsaaray. Qofkii madaxda ahaa ee mas-uulka ahaa ee ummad loo doortay ee ummad hor joogay, haddii au dhallinyartii da'yar tahay dhexdooda au diinta ku caayay, runtii wax la qisan karo maaha arrintaasi. Si fudud bay iyaguna u caayayaan oo diintay u caayayaan markay qofka weyn arkaan oo diintii caayay, qofkii madaxdii oo diinta caayay. Waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku kolba madaxdooda iyo dadka u taliya ayay diintooda leeyihiin. Arrintaasi waxaa loola jeedaa dadku waxay ku dayanayaan qofka madaxday ku dayanayaan, dhaqankiisay ku dayanayaan, akhlaaqiyaadkiisay ku dayanayaan, waxqabadkiisay ku dayanayaan. Marka qofka noocaasi markuu ummadiisa hor joogsado, uu madax u noqdo, uu mas-uul noqdo oo gobol dhan au ka taliyo.
Oo dadkiina ay arkayaan inuu mar iyo laba iyo saddex arrimaha una ku dhacayna in ka badan oo ku dhacayo. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Marka koowaad waad gaalowday, waa gaalow cad weeye, cudurdaar male, kafta waan kaftamayey, waan xanaaqsanaa male. In badan bay arrintaasi ay dhacday. Inaan iclaanka halkan ka hadalnana waxa keenay isagaa si bablika oon xishood lahayn dadka dhexdooda diinta uga caayay. Boqolaal qof baa arrintii qaaday, suuqay gashay, meel kastay martay. Waxaa laga yaabaa in badan inay ku aafoobaan oo ay u arkaan bade waxaan inuu yahay wax iska caadiya. Waxaa kaloo igu kalifay maanta inaan halkan aan ka hadlo oon kelmaddan aan ka sheego, waxaa laga yaabaa in dadyowga qaarkood ay u arkaan in la dhaleecaynayo ama wax laga sheegayo ama lagu xadgudbayo. Waa arrin dhacday, waa arrin aan hubinay, waa arrin gunteeda aan gaadhnay, waa arrin anigoo hadlaayay aan saddex qof oo muhima afkooda ka qaaday wey. Marka Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay baa loo toobad keenaaye, Ilaahay ha u soo noqdo Cabdiraxmaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keeno, si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keen. Arrinta labaadna aan lahayna waxa weeye madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay isagana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ummadda kaa saaran, mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran. Mas-uuliyaddaa kaa saaran ummadda aad u qaaday waxaa ka mid ah cidda aad u xulaysa dadka eed mas-uul uga dhigayso inuu noqdo qof mudakara oo ummadda u naxaya oo dadka u tudhaya oo ammaano leh oo hantida ummadda aan boobin oo dadnimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh inuu qofku noqdo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu ku soo taagi doonaa madaxweynow, kana madaxweynaha iyo kana raaciyada ma kala leh. Qof kastiba Ilaahay buu soo taagi doonaa isagoo qaawan oo cagaagan. Ilahayna waa la xisaabtamaya. Mas-uuliyadda ku saaran waa mas-uuliyad culus wey. Maalinta qiyaamana qofka dee ummad dhan loo soo joojinayo, ummad dhan, kii gaajo u dhintay iyo kii diindarro u dhintay iyo kii xaqiisii la boobee xaqiisii la duudsiiyey iyo kii la dhacay, qofka loo kii dhiiggiisii la daadiyey ka loo soo joojinayo wax sahlan maaha, wax lagu ordana maaha. Mas-uuliyaddaasi Ilaahay oo ku saaray iyo xilka aad hayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsato oo dadka aad meel u dhiibayso iyo kana xisbigayga ah iyo kana kan ah inayna noqonin, ayaa wadi kara la yidhaahdo, ayaa mas-uuliyadda qaadi kara, ayaa ummaddan u turi kara, ayaa waddanka hagaajin kara inaad tidhaahdaan. Waxaad moodaa maanta waxa wax lagu dooranayay ree hebel baa ka maqanay ayaan ku buuxinaan wey. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam qof kastoo idinka naga midihi waa ilaaliye, waa mas-uul weeye, mas-uuliyaddana waa loo weydiin maalinta qiyaame. Imaamku ama qofka mas-uulka ah ee ummaddu ay dooratay ee ummad u taliyaana waa raaci, waa ilaaliye, ummaddaa oo dhan baa isaga loo diray. Maalinta qiyaamana Ilaahi subxaana wa tacaala waa weydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay oo madaxweynaha leeyahay, cidaad dooranaysa cid wanaagsan ha noqoto, cid wanaagsan oo ummaddu ay ku raysato oo wax u qaban karta ha noqoto. Dhallinyartana waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah ee aadka u liita ee muxuu ahaa dee dhaqankooda u liito, qofku hadduu khaldan yahay in lagu dayda maaha, in lagu dayda maaha. In diintiina aad ilaashataan oo diintiina aad muxuu ahaa aad xifdidaan. Diinta inaan ilaalin dhammaan wayna wada saaran tahay, culimo iyo muxuu ahaa caame iyo madax iyo intaba inaan diinteenna xifdinoon ilaalino ayaa dhammaanteenba ina saaran. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ninkaasi ma istaahilo mas-uuliyad, ma istaahilo halkanna inuu mas-uul ka noqdo, ma istaahilo meel kale in la geeyana ma istaahilo, waayo halkan wuxuu ka sameeyey uunbuu meel kale haddii la geeyana au samayn doonaa. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuunan halkanna mas-uuliyad ka hayn kaasi, meel kana aan loo dirin ee loo yeedho oo waxa weeyaan Ilaahay u toobadkeen la yidhahdo. Hadduu toobad keenana dee dhaqan celin aw galo dee oo masaajidda aw galo, Ilahay u toobad keeno oo dhaqankiisa wax badan aw ka bedelo, ummadda aw ka mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba. Wa sala Allahu wasalam wabaarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.